Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Khilaaf cusub oo ka dhashay jadwalka dhaarinta baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ay soo saareen guddiga doorashada ee FID.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo ka shiraya halkii lagu qaban lahaa doorashada kuraasta magaalada Garbaharey.
Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan madaxweyne Farmaajo oo kasoo horjeestay go'aankii lagu shaaciyey doorashada taala deegaan doorashada labaad ee Jubbaland.
Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug oo sheegay inay ku raad joogaan kooxa hubaysan oo dad shacaba ku rasaaseeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Guddiga doorashada ee maamulka Puntland oo maanta doortay guddoomiye ku-xigeen cusub kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore.
Caasimadda Yukrainna waxaa lagu soo rogay bandow iyadoo duqayn ay ku socoto.
Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo safar ku maraya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 16-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Waxaa lagu soo warramayaa in khilaaf xoogan ama cusub uu ka dhashay jadwalka dhaarinta baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ay soo saareen guddiga doorashada ee FID. Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa weli dul hoganaya su'aalo xilliga rasmiga ee lasoo gebagabayn doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu fashilmay jadwalkii ugu dambeeyey ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka, kaasoo uu qorshuhu ahaa in 15-ka bishan oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd oo ahaa wakhtigii loo asteeyey in lagu soo dhammaystiro qabashada kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadda soo baxaya khilaaf xoog leh oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen jadwalka dhammaystirka doorashada, kaasi oo ay ka soo hor jeesteen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labada maamul ayaa qoraallo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in cidda keliya ee jadwalaynta iyo qorshaynta dhammaystirka doorashada ay tahay golaha wadatashiga qaranka, waxayna tilmaameen in aysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hannaanka loo maraya isu keenista, shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la doortay, ayagoo ku tilmaamay warqadda ka soo baxday guddiga mid aan dhaqangal ahayn. Sidoo kale qoraallada ka soo baxay labada maamul ayaa lagu tilmaamay in waxa keliya ee aqbalayaan ay tahay jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyaan golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra'iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana qaatay go'aan abuuray khilaaf horleh oo ku aadan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo aysan wax wadatashi ah kala samaynin sida muuqata golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaan weli wax wara ka soo saarin jadwalkan cusub ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, lamana oga arrintan go'aanka ay ka qaadan doonaan. Guddiga ayaanan markii hore lahayn awood ay jadwallo ku shaaciyaan ama ku diidaan, maadaama awoodda wax shaacinta ay lahaayeen golaha wadatashiga qaranka. Jadwalkana ay guddiga shaaciyeen ayaa waxaa ku jira xilliyo loo asteeyey shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka 11aad ee dalka, iyadoo ay xusud mudan tahay in qaar ka mida xildhibaanada la doortay kuraastooda ay guddiga hakiyeen kal hore. Taas ayaana sida muuqata sabab u ah diidmada jadwalka cusub ee maamul goboleedyada qaar, sida uu qabo Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane.
Waraaqda ma aha waraaq farsamaysan oo aad moodid inay rasmi tahay. Marka qaar markaad dhinacyada ka fiirisid, waxaad dareemaysaa inay weli qabyo tahay oo ay u baahan tahay in mar kale dib loo naqshadeeyo, dad ka maqan oo badan oo saameyn ku lahay arrintaas inay mar kale kusoo biiraan. Waxay u baahnaa doontaa inaan ogaano go-aanka qolyahan oo madasha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo, go-aankooda in la ogaado. Waxay kale u baahnaa doontaa inaan ogaano go-aanka iyo aragtida ay ka qabaan midowda musharaxiinta Soomaalida. Waxaa kaloo ogaan doonaa bal beesha caalamka iyo go-aanka ay kasoo saaraan, oo laga yaabo inay aad u qawadi doonaan oo hor imaan doonaan, dhihi doonaan wax laisku ogaa ma aha. Ugu dambeynna waxay noqon doontaa in dib loo naqshadeeyo waktiga ku haboon ee wax lagu soo gebangabay karo si guud, iyadoo.
Marayo. Marka ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inay awoodoodii marka ay lasoo bixi lahaayeen oo isticmaali lahaayeen inay soo dhowdahay. Marka waxay sii muujinayaan inay isticmaali doonaan awoodooda oo aysan shahaado sii doonin dadka qaarkood oo qaarka isnaan mari doonin oo isnaan soo fadhiisan doonin hoolka baarlamaanka. Waxaasayna madaxda sidada qaarkood hadda sii saadaalinayaan, sidaas darteeda sii bilaabayaan qaylada in ogtahay khilaaf uu sii bilowdo, si ugu dambeyn la yidhaahdo aan heshiino isu nimaadna hadhow oo wax lais ogyahay markaas si wax loogu dhamaystiro.
Iyadoo ay jirto in dhowr mar ay fashilmeen jadwallo loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka, ayaa Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane waxa uu mar kale qabaa in ay shir isugu yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si xal looga gaaro khilaafkan ka dhashay jadwalka ay sii daayeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID.
Walaa xalka wuxuu ku dambeyna maogta ugu dambeyn inay isfahmaan. Oo hadda waxaa laga yaaba prime ministerka hadda inuu shir degdeg iskugu yeero hadda, laakiin saxaafadda weli aan soo gaarin oo madasha wadatashiga qaranku inay degdeg iskugu yimaadiin oo qaabka fogaan aragga Zoomka ay ku wada hadlaan ama ay Muqdisho isugu yimaadiin. Qolyahana in la qanciyo hadda hadalka kasoo yaro ah labada madaxweyne soo dhameeyay kuraasta baarlamaanka, kuwa kalena saaxiibo waayo, wax badan ma kala fogo, weli khilaaf muusan dhex marin. Hadda ka hore madaxda kale intay lasoo hadlaan yidhahdaan nimay wax nagu adkaynina, bahasha naga daaya, beesha caalamka ummadda Soomaaliyeedna hanugu soo jeedinina haddii Ilaahay idin fududay adinka kuraasta oo soo dhamaysteen. Marka ugu dambeyn in leesfahmo oo arrintii marka la hoos loo furiyo, ra-iisul wasaaruhuna oo go-aan fiican ka gaaro oo shir degdeg isugu yeero si ay wada hadlaan guddiga khilaafaadka iyo guddigan oo SEIT iyo FID iyo kuwa inay kasoo qayb galaan shirkaas waa rajeynaya markaan bal wax ugu dambeyn ah inta u wada qaataan iyadoon khilaaf imaanin, maadaama meesha la marayo ay hawsha soo wada gebangabeeyaan.
Doorashada Soomaaliya ayaa marar badan dib uga dhacday wakhtiyo loo asteeyey sababo la xiriira khilaafyada siyaasadeed ee weli ka jira dalka, waxaana uu fashil ku yimid jadwalkii ugu dambeeyey oo ahaa in doorashada lagu soo gebagabeeyey 15-ka Maaj oo shalay ahayd, waxayna dadka Soomaaliyeed ay walaac weyn ka qabaan marxaladda kala guurka ee xilligan uu dalku ku sugan yahay, iyadoo ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira khilaafiyo siyaasadeed oo dhammaantood ku lug leh doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo abaaro saameeyey dadkiiyo duunyada. Deegaan doorashooyinka labaad ayaa qaarkood waxaa ka taagan khilaafyo, iyadoo deegaan doorashooyinka labaad ee khilaafyadu ay ka taagan yihiin ay ka mid tahay magaalada Garbahaaray oo ay taalo 16 kursi oo ilaa hadda aan xal laga gaarin arrinteeda.
Wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa kasoo horjeestay go-aankii lagu shaaciyey doorashada taala deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey liiska doorashada 16 kursi oo taala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidoo kale guddigan ma aysan sheegin halka lagu qabanayo iyo xilliga la qabanayo doorashada, balse waxa ay tilmaameen in doorashada kuraasta lagu qaban doono 2 toddobaad gudahood. Kuraastan 16-ka ah deegaan doorashadoodu waa magaalada Garbaharey, balse waxaa halkaasi ka taagan khilaaf xoog leh oo u dhexeeya maamulka gobolka Gedo iyo kan Jubbaland. Inkastoo khilaafkaasi uu saameyn ku yeeshay guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble uu u magacaabay inay soo qiimeeyaan magaalada Garbaharey, halkaas oo uu ka taagnaa muran u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka oo ku salaysan in Garbaharey aysan ahayn meel amnigeeda laysku halleyn karo doorashana lagu qaban karo. Sidoo kale maamulka gobolka Gedo waxay iyaguna ka soo horjeesteen shaacinta kuraasta 16-ka ah ee gobolka Gedo. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo inuu maamulka Jubbaland uu ku fashilmay qabashada deegaan doorashada labaad, isla markaana ay doonayaan in doorashada ay ku qabtaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gobolka Gedo uu dhibaato badan ka taagan yahay, amnigiisana aan laysku halleyn karin.
Kuraasta waa kuwii hore u jiray oo dhibka adag uu ka taagnaa. Ilaahay baa qoray maanta in marka la shaacayo sidaasay maarata kuraastii 16-kii Gado ilaan wadanka dowlad baa ka jirtay. Marka waqtigooda dhib badan maarata jahwareer badan inkasta uu ka jiray madaxweynihii marka Jubbaland xalay uu soo saaray liiska magaalada. Marka kolley insha Allah hadda waqtiga ugu dhow maarata hadda waa la qabanaya insha Allah, waa laga farxashay. Marka dhib badanaa maarata meesha ka jiray sidaad ogtahay maarata ninkii madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo maarata wax faa'iido uma samayno, dhib badan buu maarata ciidan uu kala geeyo balaayo askartii maarata iyo meel kasta maarata dhibaatooyin badan maarata ku sameeyey.
Waxaasaa keenay ma ogi maanta doorasho cid diidanaada ma jira. Annagoo Jubbaland sidaad ogtahay adigi waxaa degan reer Jubbaland. Reer Jubbaland baan ka dhignay qabiil kolley corruption qabiil badan maaragtay oo Soomaaliyeed ayaa degan magaaladan. Nabadda maarata intaasoo dhibaato maaragtay loo geystay oo fila Soomaaliya maarata ay u geysatay. Insha Allah waxaan si kasta ay noqoto waan ka guuleysanay. Marka sabar badan baa maaragtay dulqaad badan baan samaynay. Madaxweynaha Jubbaland dulqaad badan buu sameeyey. 16 kursi waa la qabanayaa. Jubbaland meelo kamid ah lagu qabanaya meeshii maaragtay Ilaahay maaragtay ka dhigo. Haddii oo meeshaas hadda lagu qabanaya ma dhihi karo, laakiin waxaan malaynayaa maaragtay sidaan rajaynahayna maaragtay inaan kuraas in la qabtaa muhiim maaragtay meesha lagu qabto in la qabtaa muhiim ma garat. Adeer, meeshaas ciidan magac oo awalba suuq qalad baa lagu geeyey. Ciidan qaran maaragtay ayaa hadda afkana ka soo baxday. Ciidan qaran waa la yaqaanaa, qaab bay leeyihiin, qaabkii ay leeyihiin maanta waddanka waxaa ka taagan shalay qas baa looma geyna maaragtay Al-Shabaab looma geyna maaragtay qofka looma geyna, waxaa loo geeyey maaragtay gobolkaas in shaksiyaadka maaragtay madaxweynihii hore iska goosta maaragtay gobolka asaga maaragtay guri baa ka galay maaragtay iska goosta maaragtay maadaama xilkii uu ka tagahay ama wadaakasha is yiri maaragtay dhibka xaggiisa uu ka imaaday.
Khilaaf xoog leh ayaa ka taagan doorashada ka dhaceysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya muranka ka taagan in Garbaharey ay ka dhaceyso doorashada kuraasta 16-ka taal.
Wararkaanu ka helayna magaalada Kismaayona waxay sheegayaan in halkaasi uu hadda kulan uga soconayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in kulankaasi looga hadlayo goobta lagu qabanayo doorashada 16 kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey oo xalay guddiga doorashada maamulka Jubbaland ay shaaciyeen. Xog aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland ku talinayo in doorashada kuraastani lagu qabto deegaan waa degmada Ceelwaaq, halka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gadana ay ku doodayaan in la ilaaliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee qeexayay in doorashada lagu qabto deegaan doorashada labaad ee ah magaalada Garbaharey. Waxaa la dhowrayaa waxyaabaha kulankani ka soo bixi doona iyadoo cirka ay isku sii shareerayso khilaafka u dhexeeya hoggaanka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ee ku saabsan doorashooyinka golaha shacabka.
Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa sheegay in ay ku raad joogaan koox hubeysan oo dad shacab ah ku rasaaseeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha booliiska deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud, Mawlid Xasan Jaamac, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka hadlay maleeshiya hubaysan oo ka soo jeeda degmada Cadaado, kuwaasoo weerar dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashadii dhaawac ka geystay inta u dhaxaysa deegaanada Dhabad iyo Furinta Foore ee gobolka Galgaduud, halkaasi ku safrayeen dad shacab oo ka soo baxay degmada Cabudwaaq islamarkaasna kusii jeeda deegaanka Furinta Foore ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay maleeshiyaadkan ay jidka u galeen laba gaari oo ka soo baxay degmada Cabudwaaq islamarkaasna kusii jeeday deegaanka Furinta Foore. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka la gey doono aagga dhacdan ay ka dhacday, islamarkaasna baaritaan ay ku samayn doonaan. Waxa uu sheegay in dhibaatada ay geysteen maleeshiya bileed ka soo jeeda degmada Cabudwaaq islamarkaasna ay la xiriirto aanooyin qabiil oo deegaankan horey uga jirtay.
Niyow, dhabada agteeda waxbaa ka dhacay, shil baa ka dhacay, nin waa dhintay, laba gaari waa la jijibiyo, xabadaa lala dhacay, gabar waa dhaawacantay, isbitaalkay taallaa, wiilna waa dhaawac, laba qof baa dhaawaca, nina waa dhimasho. Malayse beeleed hubaysan oo adigu oo dhinaca Cadaad ka soo jeeda wey. Maya, wax kaloo khasaaraha kama dheer, saddexdaa qof baa khasaaradu gaadhay iyo baabuur. Meeshu waa Dhabad markii laga aado waqooyi bari, markii Dhabad laga aado Balcad, adigu agagaarkiisaas weeye meesha wax ka dhaceen, waa adigu Fruit Foore iyo Dhabad dhexdooda wey. Maya, adiga ciidanka hadda waa sugaynaa, adigu ciidamada dawladdu waa tegi doonaan haddii Alla idmo, laakiin waa la tegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa keeni kadhaa dad adigu reebaadiye ah oo isku dhow dhow oo isku aaga oo dhibaato kala dhibaato adigu ay dhex martay horeeto oo dakana aanaysi qabiil ah oo haddana aan la xallin weeye, waxyaala noocaasa. Marka ninow adigu haddii Alla idmo in dib heshiisiin loo furo dadkaasay noqonaysaa saa kalidi kara.
Maleeshiya bileed hubaysan oo ka soo jeeda degmada Cabudwaaq ayaa dhimashadii dhaawac u geystay dad safar ahaa oo kusii jeeda deegaanka Furinta Foore, kuwaas oo ka soo jeeda waqooyi gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Guddiga doorashada ee maamulka Puntlandna waa guddiga doorashada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxay doorteen guddoomiye ku-xigeen cusub kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore. Saciid Xasan Faarax oo Puntland nooga soo warrama ayaa faahfaahinta warkani Garowe ka soo diray.
Kadib kulan ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ay ku yeesheen guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye ku-xigeenkii guddigaasi kadib markii uu iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddigaasi. Xubnaha guddiga ayaa waxay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamuud Casayr Cabdulle Faarax kadib markii uu horey iskaga casilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddigaasi Caynaansho Yuusuf Xuseen, kaasi oo loo doortay kursi ka mid a golaha shacabka, gaar ahaan kuraastii doorashadooda lagu qabtay magaalada Boosaaso ee 16-ka kursi ahayd. Waxa ay xubnaha guddigu sheegeen inay si hufan u sii wadi doonaan howlaha doorashooyinka, islamarkaasina ay dhowaan soo gebagabayn doonaan doorashooyinka golaha shacabka kuraasta taalla magaalada Garowe ee lixda kursi ah oo ay shalay shaaciyeen wakhtiga la qaban doono doorashadooda. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa waxa ay shaqadooda ku eg tahay marka ay soo gebagabeeyaan doorashooyinka golaha shacabka kuwa deegaan doorashadooda ay tahay Puntland ee lixda ka dhiman ay haatan doorashadooda qaban doonaan maalinimada Jimcada ah ee fooda inagu soo haysa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Ukraine ayaa bandow ku soo rogtay mar kale caasimadda Kiev, halkaasi oo duqeyn xoog leh ay ka socoto. Duqa caasimadda Ukraine ayaa sheegay in maanta dhismooyin ku yaala xaafadaha qaar ee Kiyeva ay ku dhacayeen gantaallo ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in maanta ay weli duqeyn xoog leh oo ku socoto magaalooyin ay caasimadda ku jirto. Saddexdii cishe ee lasoo dhaafay ku dhowaad 30,000 oo qofood ayaa ku barakacay ama ka barakacay magaalooyin saddex ah oo Kiev ay ku jirto. Sidoo kale waxaa maanta mar kale kulmaya wakiilo ka kala socda dowladaha Ukraine iyo Ruushka, iyaga oo sii wadi doona wadahadaladii nabadeed. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dhiggiisa Ruushka u dalbaday markan in wadahadallada nabadeed ay sii socdaan. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumarow, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa booqanaya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, halkaasoo madaxda dowladahan uu kala hadlayo inay kordhiyaan shidaalka dowladahan ay Yurub u beecgeeyaan. Boris Johnson ayaa la kulmaya dhaxal sugayaasha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna kala hadli doonaa arrimaha tamarta iyo amniga hogaamiyaasha labadan wadan, wuxuuna ka digay cawaaqibka xun ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ingiriiska oo hormuud u ah cunaqabateynta Ruushka la saaray ayaa markaan raadinaya suuq uu shidaal ka iibsado maadaama xiisadda Ukraine ay cirka isku sii shareerayso.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiye Radio, akhyaartayna dhegaysanaysay, duurnimada maanta intaa ayuu ku egyahay.